Waxaa idhahdeen sheeke yaraantaada nooga soo sheekeey. Maanta waxaan wadaa yaraanteyda sheekada iigu qosol ka badneed. Sheekadan haddii ay kusoo gaarto, a ka shakin, maalintaada dhan waa qosile. Sheekada si fiican ula socdayaa. Waxaan kasoo baxay guriga habaryartay ayadoo ay tahay 3 saac iyo bar, abaare 4 saac oo subaxnimo. Waxaan soo maray barxad ay ciyaalka ku dheelaan banooniga. Aslanba barxadaas lagu dheedheelo, wiilasha badanaa ku dheelo. Meeshaas markaas aan marayay waxaa joogay sideed ciyaal ah, sagaal ciyaal ah oo toddoba kamida ay isla dhalatay. Meesha markii aan soo maray waxaa ka taagnayay buuq iyo xamaasad. Ciyaalkaas yararka ah zaa-iday u shoogsanaayeen. I don't know. Meesha markaan soo maray, ciyaalkana waan isnaqaanaa inta isla dhalatay, aslanba isku xaafadaan nahay, waa isku dhowdhownahay. Meesha markaan soo maray, ciyaalka ay ugu dhagaan: "Abaayoy, umeymoy, boorsadan maxaa ku jiro? Fiiri meesha wax taalo." Boorsooyinkii hore ma xasuusataa? Iska ignore gareeya dadkan hadalkooda. Boorsooyinkii hore ma taqaantiin oo madowga iyo gaduudka ahaan jiray, daboolka gaduudka ka ahay oo qafiif qafiif. Boorsooyinka hadda way ka khafiifsanaayeen, old waay. Boorsadaasaa meesha taalo, waxbaa ka nuxnuxsanayo. Waxay dhaheen: "Abaayoy, mas maa ku jiro? Bisad maa ku jirto? Libaax maa ku jiro? Horar maa ku jiro? Dad qalata maa ku jirto? Abaayoy, fiiri meesha waxa ku jiro, wuuna cuni rabaa." Tashuushay ugu fureen. Isla markiiba waxa noqday ciyaalkan la dareen noqday. I think markaas xataa aniga aan ciyaal ahay, ciyaalkan la dareen noqday. Waan baxay, waxaan raadiyey wax lagu dili karo. Boorsada waa tan ugu yar, ma fahmaysin? Cabirka ugu yaray ahayd. Meeshaas bahal weyn ku jiri karo waxaa ku jiri kara, I think, mas, bisad iyo waxyaalo yaryarihiisa. I don't know san u fakaraya, laakiin muhiimadda ugu weyn focuskayga wuxuu saaranaa meeshaas inuu mas ku jiro. Okay, maska waxaa lagu dili karaa raadi baakoorad, raadi maxaad ku dhufataa, meeshaan ulma taalo, alwaax raadi, ma yaalo. Okay, waxaan soo qaatay dhagaxyaasha oo biyo mareenka ah. Xamarku ma aanan arkin, laakiin dhagaxyaal waxaa jiro, dadkii yaqaana way yaqaanaan, oo barafka dhalada camal ah oo zabiibix ah, qofkaa ku dhufato Ilaahay ha u naxariisto. Dhagaxaasaan soo qaatay oo adi 3 kg camal ee cabirkiisa uu yahay. Boorsada waan soo kor istaagay, dhagixii waan ku dhuftay. Fiiriya, boorsada waan soo kor istaagay, isla markiiba dhagaxii waan ku dhuftay. Siibadda way xiran tahay boorsada, madaxa kore boorsada oo daboolka ah sidiisa wuu soo jexday. Xataa waxaa kasoo baxay cunugii reerka ugu yaraayo, cunugii reerka ugu yaraayo. Ciyaalada igu tashkiiliyey inaa cunugaas dila walaalkood ugu yar. Dhagaxa waxaan uga dhuftay madaxa, inta miyaa, inta miyaa, wuu dhiigooyaa. Dhiiggiisa xataa sansaan ma u baxooyo, sansaan u baxooyaa, zaa'id a u dakray. Waxaa la dhasheen gabdho iga waaweyn, laba gabar. Cunuga qayladiisi iyo ciyaalka qayladoodii markii la maqlay, waxaa soo baxay dadka xaafadoo dhan ay ugu horeeyaan cunuga hooyadiis iyo walaashiis, too sheedaamad ah oo aan iga daran. Markay soo baxday oo walaalkood, imaajig walaalka oo dhiigaya markaa aragtid, dhoocinla ee meesha taagan tahay oo dishay, lagu dhaho dhagaxa gabadhaan aan ku dhufatay. Gabadha way xanaaqday, way igu qaylisay: "Walaalkay maa dilee? Haddaa ii noolaatid, haddaa saa samaysid." Haddana waxaa ka weynaa barbaleenka meesha yaalla. Cunugay qaadeen ayadii hooyadeed, waxay geeyeen farmashiyaha. Kamaanan daba harin ani, caadiya u shoogay macnaha waxa meesha ka dhacay, sida ay ciyaalkaasi iigu direen walaalkood. Ka waran hadduu dhiman lahay? Ka waran haddaan maskaxda uga dhufan lahay? Ma aqaano, waa shoogsanay. Anoo farmasiga hortaagan waxa iigu imaatay hooyaday oo hadalka loo soo sheegay. Hooyadayne ama gardarnow ama ha lagaa gardarnaado, horta usha adee kugu dhacay, adee ku dilee. Markii dambeeto haba lay dilo, garbaan u leeyahay in lay dilee. Maalin maamadii cunuga dhashay iyo cunuga meesha loo soo shaafada aamusa, maxay la qaylinayaan dadkan? Meesha shaafadaa loo soo saaray, waa loo soo hagaajiyey. Cunuga wuu idayooyaa, si xun uu idayooyaa inaan aniga dilay. Isaga xataa wuu maqlaayay. Boorsada maxay ugu xireen walaalihiis? Ha uf.
Cunuga hooyaday iyo hooyadiisa isla hadleen. Maamada weyn cafisa, qof fiican ahayd. Intaa kaa salaamaya, hadda fahmoosid magacaaga waa ilaa habar yar, laakiin aada umahadsan tahay maadaama cunugaaga kaa dilaya ay cafisay adiga gabadhaadaba. Kadib waa lisoo waday, hooyadii isoo dishay, xaafadda i keentay, way igu qaylisay: "Saa u socotay, cunug yariisa maa dishay maanta? Dadka kaa waaweyn ayaa qaatiyaan kaala taagnahay, ilmaha yaryar maa kusoo hoos noqotay?" Aniga isla mar ahaantaas weli waan shoogsanahay. Waxaan u shoogsanahay ilmo markaas ani waxaan jiraa 13 sano, 12 sano, 14 sano, 10, adiga 15 sano ma aanan gaarin. See iga aqli badin karaa cunug yariis oo 7 jira oo uu igu qancin karaa inaan walaalkiis dilo? Xaqa u leedahay. Su-aal kastoo sheekada dhammaadkeeda ku weydiiya, iiga jawaab. Caqli la-aan may iga ahayd? Say fikirkooda iiga gadi karaan? Oh, I don't know. Cunugaas hadda cunug weyn inuu yahay rajeynaa, waa igu weynaada, wax badanaa kasoo wareegtay. Love you so much. Anigana ma rabin inaan ku dilo maalinkaas oo dhaawac weyn ku gaarsiiyo, laakiin walaalaha ayaa iwaaleen. Say ugu fikireen ciyaalkaas yaryarka? Boorsada waa nooca ugu yar, nooca ugu yar inay qofku, ani qof ma ka filaneynin meeshaas, qof ma ka filaneynin. Wax walba way dhacaan. Sheekeyraantaada noogu soo sheekay dhihinade, hay dhihinade. Hadda kale, wallaahi bilaahi tallaahi, xaalado xunxun baan ka sheekeynaya. Ma in lay qabsadaa rabtiin? Dad aan i ogeyn aan dilayaa jiree, ma in lay dilaa rabtiin? Love you so much. Sheekada waa taas. Haddaa ku qosashay, thank you.